Baarlamaanka waddanka Maraykanku waxay mar kale qaadeen tallaabo kale oo taageero u ah dowladda Somaliland, iyagoo xukuumadda madaxweyne Joe Biden ku cadaadinaya inay sii kordhiso la macaamilka ay la leedahay Hargeysa. Guddida adeega hubka aqalka wakiilada Maraykanka ayaa waaxda difaaca ee Pentagonka u soo jeediyey in la amba qaado xidhiir amni oo Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan. Guddida ayaa soo jeedisay in dowladda Maraykanku ay Somaliland ka kaashato sugidda amniga gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay iskaashi ka yeeshaan isweydaarsiga xogta sirdoonka, dhoolatusyo wada jira oo ay sameeyaan labada ciidan, howlgallada badaha oo ay wada fuliyaan iyo tababaro la siiya ciidanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa bogaadisay tallaabadan oo ay guddida adeega hubku qaaday, iyadoo qoraal ka soo baxay xafiiska Somaliland ee Washington ay xukuumadda Somaliland ku soo dhoweysay arrintan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay bogaadinaysaa tallaabada ay maanta qaaday guddida adeega hubka ee golaha wakiilada Maraykanka si ay u horumariso iskaashi ammaan oo xooga oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Somaliland ee magaalada Washington. Xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka ayaa imika u muuqda mid ay wax iska beddelayaan kadib safar uu madaxweynaha Somaliland bishii Maaraj ku tegay dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington iyo New York. Safarkaas oo Maraykanka uu kaga dalbanayay iskaashi iyo saaxiibtinimo dhex mara Washington iyo Hargeysa. Ilaa hadda baarlamanka Maraykanka oo labada aqal ee sanadka iyo Koongareeska ka kooban waxay xukuumadda Joe Biden ku cadaadinayaa inay jibaarto macaamilka ay la leedahay Somaliland, balse waxay u muuqataa in xukuumadda Joe Biden ay ka gaabinayso xidhiirka ay Somaliland la leedahay oo ay sii kordhiso. Dhowaan ayay ahayd markii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu ka sheegay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Maraykanka in siyaasadooda Soomaaliya ay tahay hal siyaasad, islamarkaana aanay waxba iska beddelin, waa sida uu hadalka u dhigaye. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.